Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaa idin wadaa waxyaalaha oo wejiga oo maasha Allah tabaaraka Allah kuusoo nuurinayo, hilhilaaca oo hilhilaac ku siinayo, qurux kaa dhigayo, dhibaatada oo wejiga kaa haysto oo si tartiib ah oo aad iyo aad u fudud oo kaaga caawinayo, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa inaa videogan aa ka heshiin oo idinkana aa baroobeysiin oo asxaabtiina kale aa u share garaysiin. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Asxaabta cusub, asxaabta hore ila joogi jirtay, waxaa idin leeyahay qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, meeshaan waxaa ii yaala, sidaa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, geedka oo barafka aan ku gashano oo farajeerka aan gashano iyo shaahi akhdar mise green tea, sidaa u fahmaysid. Meeshaan waxaa ii yaalo koob oo biyo ah, oo koob biyo oo kulul waaye, iyo vitamin saliidaas oo vitamin E-ga ah. Saliidan, asxaabteeda qaaliga, mar badan waa kasoo hadlay aniga. Wax walbay u fiican tahay wejiga, aad iyo aad iyo aad ay u fiican tahay. Indhaha hoostooda madmadooga tartiib tartiib ee kaaga baabi'inay. Wejigaaga dhan hadaa marisid wuu u fiican yahay saliidan, maasha Allah tabaarakallah. Waxtarkeeda meeshaan lama soo koobi karo, waayo inaad baroweysid aan rajeynaa. Haddaa videogan kusoo gaaro, waa kana screenshot waa ka qaadan kartaa. Waxaa online waa ka dalban kartaa, waa ka heli kartaa online, waa ka heli kartaa. Heer Holland haddaan ahayn, waxaad ka heli kartaa dukaanka oo waxyaalaha oo dabiiciga lagu gadaayo, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, alaabtaneeti maalin walbo haddaa samaysatid, dhibaatada wejigaaga dhan haysato, insha Allah, wixii Ilaahay daawo kugu dara aa daawo leh. Hadeeba oo alaabtan kusoo gaarto oo gurigaan alaab videogan haduu kusoo gaaro oo gurigaan alaabtan ay ku taalo, waxaan rajeynaa inaad samaysatid oo aad barooweysid. Hal isbuuc gudihiisa le igu baroowey, insha Allah. Shaahi akhdarka koob biyaad soo qaadanaysaa, shaahigaad caleentaad ku ridaysaa. Caleentaad ku ridaysaa, asxaabteeda qaaliga ah. Caleenta waxa waaye caleenta oo waxa waaye green tea mise green tea mise kale shaahi akhdar, shaahiga caleenta cagaarta ah waaye, sida aa u fahmaysid, insha Allah. Biyaha markaas sidaas aa ugu sameysid, asxaabteeda qaaliga ah, oo dhacaankii oo caleenta oo ku miirmo, kadibna waxaa sameyneysaa, weelkaanaan soo qaatay siduu igu tooso oo ugu shubaayo meeshaaniiti, weelkaaniiti inaan ku shushubo, insha Allah. Markii hore waxaa sameyneynaa caleenta markay sidaan ee ugu dhiinto kadib inta aan ku shushubanaynaa. Waxaa sameyneysaa habeenkii intaad seexnin ka hor waxaa sameyneysaa, markaa sameysatid freezerka aa gashatid, habeen walbo hal xabaad soo baxsanaysaa. Wejigaaga markaa soo dhaqdid, wejigaaga intaa kareemka aa marsanin ka hor aa qaadanaysaa xabad, aad soo baxsanaysaa, wejigaagaad ku rugaysaa, wejigaaga oo dhan, indhaha hoostooda kulli. Wejigaaga hadoo oo kuleel marmar waxaa dareemeysaa wejigoo ku huraayo, kuleel aad dareemeysaa, waxaasna iyo gadgaduud camal aad dareemeysaa, waxaas wuu kaa saacidaa. Marmaraa waxaad dareemeysaa wejiga dhan oo ku huraayo oo adi aa u baahantahay inuu wejigu kuu qaboobo. Alaabtan ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Indhaha hoostood madmadooga wuu kaa baabi'inaa. Saliidan iyo shaahi akhdarka green tea-ga aad iyo aaday u fiican tahay, wejiga aad uu fiican yahay. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Habeenkii intaad seexnin ka hor hata hal xabo aa soo qaadanaysaa, barafkii aad soo baxsanaysaa, hal xabo wejigaaga oo nadiif ah aa ku marinaya ilaa barafka oo kaaga dhalaalo, wejigaaga dhan oo ku dhalaalo. Kadibna waxaa sameynaysaa kareemka aad habeenkii aa marsanaysid aad soo qaadanaysaa, wejiga dhuq aa ku siinaysaa. Habeenkii haddaa rabtid habeenkii aa sameysanaysaa, haddii kalena subaxdii markaa soo kacdid oo wejigaaga aa dhaqatid oo nadiifsatid aa wejiga aa ku sameysanaysaa. Adig habeenkii mise subaxdii, sida adi aa jeceshid, kii adi oo adiga aa dhehaysid subaxda iron mise habeenkii iron, sida aa dhehaysid, insha Allah. Markaasna waxaad isku arkaysaa wejigaaga oo maasha Allah tabaaraka Allah kuu noqday.
Oo maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaalihii dhibaatadii wejiga kaa haysta iyo rafaadkii iyo daalkii, hurda la-aan markay ku hayso, wejigaaga soo noqonayo waa aragtay, indhaha madmadooga, hooska wejigaaga aan soo nuureynin, waxyaalahaas dhan insha Allah waa kana ka faa'iideysan ku leeyahay. Haddana waxaan sameyneynaa shaahiga markaa oo caleenta ay ku miirmatay, intaad ku shubanaysaa, intaa ku shubanaysaa tartiib. Haddana waxaa sameynaya weelkaanaad soo qaadanaysaa, sidaana intaa ku shushubeysaa. Kadibna waxaa sameyneynaa insha Allah, ila arka sidaan u sameyneyno insha Allah. Maalin walba hal xaba haddaa wejigaaga aa ku nadiifsid oo marmarisid, wejigaaga oo nadiif ku ah haddaa sameysid sidaan hadda aan ku dhahayo, habeenkii mise maalin, habeenkii mise subaxdii markaa soo kacdid, maasha Allah tabaaraka Allah, waa adigaaba arki doontid insha Allah. Waxawaaye wax la sheego wax la sheegodaa karoon inaad baroweysid aan rajeynaa biidnillaah. Waa kana saa markaa ugu shushubtid, maxaa sameynaya? Saliidiyaad soo qaadaysaa, saliidiyanaad soo qaadaysaa, kadibna saddex saddex dhibac aa ku titislinaysaa, saddex saddex dhibac aa ku titislinaysaa, freezerkaad gashanaysaa. Maalin walba hal xabaad soo baxsanaysaa. Sidaa hore idinku sheegay, dukaanka oo waxyaalaha dabiiciga lagu gadaayo lagu gadaa saliidda. Waa kana, screenshot waa ka qaadan kartiin. Waa kaas, sidaanay u eg tahay. Waxaan rajeynaa inaad si fiican ugu jeediin. Waa kana, kadibna saddex saddex dhibac le dhibac dhibac ku siinaysaa. Waa wax aad iyo aad, maasha Allah tabaarakallah, easy ah oo wejigaagana maanta dhib kuu geysanaynin waaye. Sidaasaad yeelaysaa. Markay kaa dhamaato tookadan, sidaa markay kaaga dhamaato aa aragtid, haddana sidaan le u sameysanaysaa. Waa maasha Allah tabaarakallah. Asoo haddana nooc kale aniga aan isticmaalan waa idin soo share gareynaa insha Allah. Hadda kanaan sameysanayay, waxaan dhahay nooca kale wuu iga dhamaaday, noocaana hadda sameysanaya. Waxaan dhahay asxaabtaadana la wadaag. Waa kaas. Sidaas markaa yeeshidna kadib freezerkaad gashanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wejigaagaan ku leeyahay. Marmaraa jirtaa markaa hurdada oy kugu yartahay, markuu stress ku haayo, markaa daalan tahay, wejigaaga aan soo hililaaceyna, aan nuureynin. Alaabtaanit waxaan ku leeyahay asxaabteeda khaaliga ah, ka faa'iideysta. Waa wax aad iyo aad easy ah oo gurigaagana aad kawaaneynin, oo maasha shaahiga caleenta oo cagaarta ah iyo waxa leewaye saliidaaseti. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax aad iyo aad easy ah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysatid oo asxaabtaada kale aa u share garaysid. Please, haddaad igu cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore la joogi jirta, like, share, comment insha Allah. Aad iyo aadaana kaaga mahad celinaa daawashadaada. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada asxaabteyda khaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.